Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa kormeer ku tagay deegaanka Xabaalo Kulan oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaas oo ka mid ah deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Socdaalka guddoomiyaha ayaa ku qotomay ogaanshiyaha xaaladda ka jirta deegaanka Xabaalo Kulan oo muddo ay xukumayeen Al-Shabaab. Markii uu soo gaaray deegaanka Xabaalo Kulan, waxaa guddoomiyaha deegaanka ku soo dhoweeyay dadka deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo ku sugnaa deegaanka Xabaalo Kulan. Ugu horreyn, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka warbixiyay baahiyaha ka jira deegaanka, waxayna maamulka Hirshabelle ugu baaqeen inay wax ka qabtaan baahiyaha aasaasiga u ah nolosha ee ka jira deegaanka Xabaalo Kulan.
Dowladdan waxaa laga rabaa dowlad aan ka rabno waxyaabo badan. Qaryad ahaan waxaan uga rabnaa inta qaryadaha kale leeyihiinaan uga rabnaa wixii ay ka geli karaan. Oomaa ugu horreeya, in la oomee ugu horreeya. Guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa oom ayaa ugu horreeya meesha. Baahi biyood ayaa ugugu badan marka hore, inta kaloo maqanna hore ayaan u sheegnay.
Dhulkan aad u jeeddo waxaa waaye dhul beriga aan ceel lahayn, oon lahayn dhakhtar, oon lahayn waxbarasho, ase laysaga nool yahoo dhul beriga maaragta iska barakaysana. Dadkiisa wax walba naagti foosha ku dhegta Xamara inta looga qaadaa, ood og tahay rafka loo maro. Waxbarasho male ilmihii. Hadda 15 sano ankee waad ogtihiin xaaladihiisu dhulkan sow ku sugnay. Dugsiyada qur-aanka waa xiraayeen oo waa macallinkii adiga xornimo waayey, waa bir xornimadiyaa laga qaaday. Markaas dugsiyadii inuu iska xiraa danta ku kaliftay. Haddii ilmahow dadku uga soo faatixiya keen la leeyahay, anaa dugsi uu dhigaayo la leeyahay, asagina dugsigii inuu iska xiraa danta ku kaliftay. Marka qur-aankiina saasou noqday. Dhakhtarna male oo meeshaan meel isbitaalle ma ahin, ceelna male. Ceelkiisa haddeertaan waa lagu tusi doonaahe. Waxaa waaye adiga 1 kilomitir amba 2 kilomitir ku dhowaad iyo la qodayaa iyo la jiidaa, baabuur lagu jiidi jira, asaa laga daba tegi waayo biyihiisa. Waxaa loo baahan yahay juhdi xoog le ku bixin uu rabo insha Allahu tacaalaasa. Maanta raggiisiyaa u yimid oo wax ka maqan uma jiraan. Waa mahadsan tihiin 100%.
Yuusuf Maxamed Foodey Xaaji Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanka.
Waxaan farayaa amban u sheegayaa in wakhtigan ugu gaaban awgeed dadka deegaanka way fiican yihiin hadday nimanka xagjirka ahay ay ka adkaadeen, ay iska xoreeyeen, maantana ayna ka baqayn kaamirada amba dawladda ay ayna hor taagan yihiin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay nasiib u yeesheen maanta anoo ganacsatay oo deegaankan ka soo jeeda ah iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku kulmaan ayagoon cabsanayn. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin dadka deegaanka. Laakiin waxaa hadda laga baahan yahay, ayaguba waa og yihiin labada meelahan ku dhuudhuumanayso oo taleefonka dadka u soo diraysa oo handadaysa oo leedahay waan joognaa, raggaas inay tallaab ka qaadaan, ay ka sifeeyaan deegaanka. Dadka qoryaha weli ay u qarsan yihiin oon la soo bixin, waa aragnay dad badan oo qorya haysta, ayagana inay la soo baxaan qoryahooda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dhankiisa waxa uu bulshada deegaanka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada si loo xaqiijiyo amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale inaan halkaan maanta aan annagoo faraxsan oo si maaragtay kalsooniyo qurux badan ku taagan oo cidna aanan ka cabsayn, cidna aysan maaragtay najajuubayn, dadkaynuna aysan hadadayn, annagoo halkaan isla joogno, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Iyo in allaale intii ka shaqaysay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka ugu horreeyo iyo madaxweynaha sayidka iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo in allaale intii gacan ka geysataba waa uga mahad celinaynaa. Waxaa loo dagaalamayay oo waxaan u maleeyahaa Muqdisho iyo inta ka dhexla kiilomitirkeedu ma dhow, inta kiilomitir ay dhanta Wax sahlan maahan. Waxa intaasi loo soo maray oo ciidamada xoogga iyo dhammaan maamuladii iyo madaxdii ka sarraysa loo wada halgamaayo waxay tahay dadkaanu inay xuroobaan. Dadkaanu markay xuroobaan inay ayagu iyo dowladdooda isu imaan karaan sidaanoo kaleento, ay wada sheekaysan karaan, baahiyadoodana maaragtay u sheegan karaan, baahiyadoodana laga jawaabi karo. Laakiin 15 sano iyo wax lamida baahina lagama jawaabi karin, mana laysu sheegi karin, oo waxaaba noo dhexeeyeyba derbiyaa noo dhexeeyeyba. Ilaahay derbiga waa naga wareejiyey. Nimankii maaragtay arxanlaabayaashii oo dadka sidii maaragtay kudkudahan dhulka ku jira iska cunaayo juqdaan iskaga jiray, Ilaahay waa naga saaray. Ilaahayna inta dhiman oo ummadda ay ku sii dhimayn oo Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka sii saaraan rajeeyaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna quruxda badan iyo sida aad maaragtay noola taagan tihiin ood ugu faraxsan tihiin imaashadayna iyo inaan idinla joogno. Nasiib wanaag wakhtigaa nugu yar inaad iska shirtiin oo ilaa qorraxda ka dhacda la sii shiro way ahayd, laakiin maalinaan maaragta duu Ilaahayna idin sii doonnaa oo si fiican loo kala sheeka begaayo, si fiicanna maaragtay laysula joogaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa raggaan maaragtay qoryahooda wato oo mujaahidiinta ah oo maaragtay xaq diintooda iyo dalkooda iyo sharafkooda iyo xoolahoodaba difaacahayo u soo baxay arrinkaas. Maanta hadda wax ku Hera meesha waaba yar yihiinoo waa naga tageen nimankii. Ciil badanaan qabnaa oo haddii qaraabadan soo baxday qoryahayda heshay, raggii waaba tageenba meeshaas. Horta ciil badanna naga hayo, wax badanaa laga reebi lahay nimanka, laakiin waa fakadeenoo hadda waxay galeen Galgaduuday galeen, eeridan kuma jiraan. Waxaa laga yaabaa inay kuwa dhedhilahoo maaragtay xoogaa ay markii shalay qaraabanimo raadimayn, maanta qaraabanimo raadaa inay meelaha ku jiraan oo jafka ay dhuunta ka soo taagayaan sidii maaragtay baahal beer laga buriye ama maaragtay dawaco eri laga buriyey. Laakiin taasi u socomayse. Waxaan rabnaa ninkii shalay nimankan arxalaabayaasha la dhaqmaayey caafimaad ma qabiyo, ilaa uu caafimaad ka helo. Waxaan rabnaa in la soo qabto, meelu ku caafimaadaya la geeyaha. Markuu soo caafimaadaa tolka lagu soo dira, laakiin hadda caafimaad ma qabiyo. Intay nimanku jafka ka dhow yihiin teleefoonkaasoo la wareegaa berkee hunguriyow bartay.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, deegaanka Xabaalo Kulan, degmada Runirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.